إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaa cid waliba ay ogsoon tahay in waxa weeye dadku isbeddelka ay isbedelayaan Alla subxaanahu wa tacaala xaalkooda inuu ku bedelayo. Waxaan shaki ku sugnayn baahiyo badan inaynu qabno, ama diinteenna ha la xidhiidha ama adduunyadeeda ha ku saabsanaato. Faqri baa laga cabanaya, camal la'aan baa laga cabanaya, dibudhac baa laga cabanaya, aqoon daraa laga cabanaya, kala qaybsanaan baa laga cabanaya, isnacayb baa bini aadamku ka cabanaya. Waxyaabahaasoo dhan cidda la doonaya inay wax ka beddelaan, isbeddel ay keenaan, waxa weeye waa inaga weeye. Alla subxaanahu wa tacaala maa bayna طarfati caynin waintibaahatiha yugayir allahu min xaalin ila xaali. Alla subxaanahu wa tacaala waxba kuma aha inuu si yaroo fudud xaalka u bedelo, oo qof waliba wuxuu jecel yahay Alla subxaanahu wa tacaala isagoo aan tacbin oo aan dadaalin, Ilaahay awooddiisa waxba kuma aha. Laakiin waxaad ogsoonaataa in Alla subxaanahu wa tacaala koonkan uu kuu keenay imtixaan. Alla subxaanahu wa tacaala mashaqo iyo tacab iyo culays in lagu abuuray. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Alla subxaanahu wa tacaala kownkan inuu kuu keenay inaad addoonnimadiisa xaqiijiso, adduunyadana aad camirto, labadaasoo aan kala hadhay. Adduunyadana in la camiro oo sida Alla subxaanahu wa tacaala ugu talagalay loo camiro, Allana subxaanahu wa tacaala addoonnimadiisa la xaqiijiyo, addoommo loo noqdo. Labadaasi waa laba isgarab socda wey. In waxa weeye adduunyadii la dayaco oo xuquuqdii inaga saarnayd dadkeenna, ehelka, xigtada, magaalada aad degan tahay, bulshada aad ku dhex nooshahay, jaarka, dadka kula nool, waajib baa kaa saaran kaalintaada inaad ka qaadato. Naftaada waajib baa kaa saaran. Ilaahay addoonnimadiisa inaad xaqiijisaana waa waajibkii udubdhaxaadka u ahaa. Waxaan doonaya maanta kelmadeyda inaan ku iftiimiyo isbeddelka la doonaya inaynu isbedelno xagga wanaagsan, inuu qof walba naftiisa uu ka bilaabmayo. Naftaada la xisaabtan, halka aad doonaysa aad joogto ma tahay meeshii lagaa doonayay? Ma tahay meeshii Alla subxaanahu wa tacaala kaa doonay? Ma tahay meeshii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kula jeclaa? Ma tahay bulshadaadu halkii ay kaa doonaysay? Ma tahay? Su'aasha noocaasa inaad isweydiiso. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadku waa laba. Dad waxay furaan albaabka sharka ayay furaan, albaabka khayrkana waa xidhaan. Dadna waxay furaan abwaabta khayrkay furaan oo wanaaggay ka shaqeeyaan, abwaabta shartana waa xidhaan. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxay janna u sugnaatay, wuxuu wanaag u sugnaaday qofka Alle subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo albaabada khayrka inuu furo, ka sharkana uu xidho. Ninbaa maanta u saamalaylaya oo u fakeraya inuu waxa weeye qaadka dad badanoo qayilaya inuu sameeyo oo waxa weeye qaadkii suuq geynaya. Mid baa halkaa dhaafay, markuu qaadkii ku ilbaxay meel ka gaadhay khamrigii u ololaynaya oo doonaya mujtamacii khamrigii inuu ku faafiyo, xumaan ku faafiyo. Mid baa sii dhaafaya oo doonaya mukhadiraat inuu dhallinyarada baro. Wuxuu lacag ku bixinaya oo wakhti ku bixinaya oo fakar ku bixinaya siduu waxa weeye dadka u lumin lahaa, shaydaan baa ku adeeganaya. Kuwo kalena waxay u soo jeedaan oo ay u saamalaynayaan ummaddan siday xaalkeeda u wanaajin lahaayeen, horumar u gaadhsiin lahaayeen, diinteeda iyo adduunyadaba labadaba loo wanaajin lahaa.
Ayay wakhti ku bixinayaan, maal ku bixinayaan, tacab gelinayaan, fakar gelinayaan. Labada saf qof waliba isagaa khiyaarka u leh. Ilaahay waa ku kala tus, wa hadaynaahu najdayn, waddada khayrka iyo wanaag iyo waddada sharka iyo xumaanta dadku iyaga ayaa kala dooranaya, Ilaahayna waa qadaray. Alle subxaanahu wa tacaala hadduu kuu doortay dadka maanta jumcada soo oogaya inaad noqoto, dadka yeedhmada loo yeedhay soo ajiibay inaad noqoto, ahlulmasjidka inaad ka mid noqoto, Alle subxaanahu wa tacaala hadduu ku soo waafajiyey inaad khayrka halkaa ka sii wado. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu inoo tilmaamay qaacido sharcigana laga faa'iidaystay, noloshana laga faa'iidaysanayo. Wuxuu idhaahdaa: laysa fi shariica walaa fi abiica tawaqufun albatta, ima taqadum wa ima ta'ahur, liman shaaa minkum an yataqadam aw yata'ahar. Nolosha marka la eego, sharciga Alle subxaanahu wa tacaala marka la eego, shay halkiisa ku joogsanaya ma jiro. Ama shaygu horuu u sii socdaa ama dib buu u soconaya. Shanta salaadood waan ka adkahay, salaada jimcana waan ka adkahay, Ilaahay mahadi. Xaalku ku joogsan maaya haddaad hore u socon weydo oo xagga wanaagga aad hore ugu sii dhaqaaqi weydo, intaa lafteeda lagaaga daba imanaya. Shaydaankuna wuxuu qaacido u leeyahy inuu qofka hadba sida u danta yar dhibkiisu uu ku sugan yahay ugu manfaca yar inuu kula taliyo. Qofku hadduu tiigsanayo meel weyn, hadduu tiigsanayo oo khayrka ka mida, waxa weeye wuxuu ugu soo koobaa meel kooban. Qof baa odhanaya: caawa salaatuleyl baan u kacaya, saacad baan tukanaya, xilliga ducada la ajiibo 4ta ama 3da habeennimaan kacaya. Shaydaanku wuxuu ku waaninayaa: maya, saddex witr ayaa kugu filan, maalmahan si fiican umaad seexan. Saddexdaa witrida buu kugu waaninayaa inaad sii tukato. Haddii saddexdii witrida aad bilowdo, iyadana wuxuu isku dayayaa inuu kaa mashquuliyo. Sunnihii cishaha ka dambeeyuu u imanaya, iyadana wuxuu isku dayayaa inuu ku seejiyo. Waxaad soo istaagaysaa salaadii cisho, ya Allah inaad ku tukato. Wuxuu u sii gudbayaa salaadii cishona jamaca inuu kaa baajiyo oo aad habeen walba xilligii aad soo gaadho aad ka galabgalabsiiso. Marka dambena wuxuu u soo gudbayaa salaada lafteedii inuu ku dhaafiyo. Saa dadka qaar laga sheegay, yidhi: shanta salaadoodba Ilaahay jumlad ahaan baan u siinayaa, hal mar baan isu raacinaya, howlaha ayaa igu badan. Waa salaad la'aan wey oo salaad walba xilligeedii ka saaraya. Marka wanaagga xaggeeda loo dhaqaaqana waa sidaas. Markuu qofku wanaag bilaababa, tallaabo xagga wanaagsan uu u qaado, ama cibaado naftiisa uu cibaadaysanaya ha noqoto, ama wanaag bulshadiisa uu gelinaya ha noqoto, waxa weeye wuxuu jeclaysanayaa tallaabo labaad inuu ku sii daro. Waxaa aad iyo aad u muhima, walaalayaal, xaaladuhu markay duruufuhu halkaasoo kale ay marayaan, qofna inaanu qof sugin, qof waliba kaalintiisa inuu ka soo baxo. Oo sida nabigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, waxa ugu liidata ummadda sharkaaga iyo dhibkaaga inaad ka haysato, waa halka ugu liidata wey. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: calaa kulli muslimin sadaqa. Qof kastoo muslima sadaqa saaran oo maalintii laga doonaya inuu la yimaado. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan oo qofku sadaqada uu ku xaqiijinayo. Waxaa laynoo tilmaamay laba ishaya haddaad heshiisiiso, sadaqadii maalintaa waad la timi oo waxa weeye waa lagaa helay. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka soo gaadhsiiyey, waxaan u malaynaya inaan uga baahnaynba, iska damina yaro gaabi, jazaak Allah khayr. Wuxuu nabigu ka soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam qofka walaalka iyo gaadiidka fuushan, gaadhiga fuushan, alaabtiisa dhulka kaga dhacday ama dhulka ka taalla inaad u dhiibto, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waa sadaqo. Kii gaadhiga fuuli kari waaye inaad saarto, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waa sadaqo. Wax badan buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku xitaa hadduu waayo wuxuu sadaqadaysto, Labadiisa qacmood intuu ku shaqeeyo waxa uu la soo baxo, qaybna ha sadaqadaysta, qaybna naftiisa ha ku anfaco. Nabigu waxa uu tilmaamayo o dhan waa wax bulshada ku saabsan wey, inuu qofku bulshadiisa wax ku darsado, naftiisana aanu yasin. Waa arkaysaan tusaalayaasha nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tusaalaynayo. Wuxuu nabigu ku soo gebagabeeyey markay saxaabadu yidhaahdeen, intaaba haddii la awoodi waayo maxaa la qabanaya? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, amsik can ishar fainahu laka sadaqa. Waxaad ka joogsataa oo aad ka afxidhnaataa oo adinka iyo qacmahaba aad ka haysataa oo aad ka joogsataa sharka iyo dhibka, waayo taasaa sadaqa kuugu filan, iyadaa ayaa sadaqa kuugu filan. Waxaynu u baahan nahay walaalayaal maanta in waxa weeye fakarkeenna aynu kobcinno, hankeenna iyo maankeenna aynu sare u qaadno, meelo fiicanna aynu tiigsanno, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamaya, ina Allaha yuxibu macaaliya alumuur. Ilaahay wuxuu jecel yahay waxyaabaha ama danaha kuwooda sarreeya ayuu Alla subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Maanta intaad ku mashquulayso walaalkaaga kugu xiga ama jaarka kula ah, inaad maanta caalamka wax la qaybsato, dunida sida looga nool yahay iyo horumarka la gaadhay iyo aqoonta la gaadhay, maanta waxa weeye inaad tusaale u noqoto oo ta noocaasa aad tiigsataa lagaaga baahan yahay. Waxaanan aad u xoojinaya, aad iyo aad ugu talinaya in aad iyo aad loogu dadaalo in waxa weeye aqoonta la kobciyo, waayo meelaha ummadaha laga bedelo, meelaha qofku naftiisa uu ka bedelayo, meesha qofka naftiisa uu kalsooni u helayo ee kalsooni uu dareemayo, noloshiisa iyo cibaadadiisa iyo diintiisa uu ku maaraynayo, waa inuu waxa weeye aqoon helo, sharka iyo xumaanta iyo khayrka inuu kala ogaado oo aqoontii uu ku kala sooci lahaa inuu waxa weeye helo. Inuu qofku kala sooco maxaa u dana, inuu qofku garto cilmi bay u baahan tahay. Xaalka noocaasa inuu gaadho waxay u baahan tahay aqoontaana in la barto. Oo maanta qofka aan awoodin inuu wax qoro, qofka aan awoodin inuu wax akhriyo, far Soomaaligeenna ugu sahlan luqadda aynu u dhalannay, inuu waxa weeye maanta uu halkaas ka soo gudbo oo waxa weeye qoraalka iyo akhriska uu waxa weeye barto, waa tallaabada koowaad ee waxa weeye baabka catabada aqoonta lagu gaadhayo. Aayadda ugu horaysa Ilaahay uu kitaabkiisa ku soo dejiyey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo dejiyey, waa iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Waxaynu nahay ummatu iqra' baynu nahay. Markaynu wax akhrino ayaynu waxa weeye kobcaynaa. Dadka macalimiinta ah, dadka aqoon-yahanka ah, dadka ducaadee diinta yaqaana, a'immada masaajidada jooga, waxaa saaran iyo mu'asasaadka waxbarashada inay aad iyo aad ula dagaalamaan umminimada, wax akhrin la'aanta iyo qoris la'aanta in lala dagaalamo waa jahliga ugu horeeya ee aynu doonayna inaynu zuulinno. In laga bilaabo wixii Alle subxaanahu wa tacaala inugu waajibiyey, in laga bilaabo salaadeenna aynu saxno, faatixada aynu ku tukanayna inaynu iska saxno, inaynu waxa weeye xagga cilmiga iyo aqoonta loo soo jeesto oo masjidku uu noqdo goob waxbarasho oo dadka wax lagu baro. Maanta ma adka maalinta khamiistoo kale isbuucii hal saacad ninkii aqoonta lahaa inuu bulshadiisa ugu deeqo oo uu ku sadaqadaysto, oo mid walaalkii oo aan farta qori karin ama aan waxba akhriyayn inuu maanta intaa ka dhiso, waa midaynu waxa weeye mujtamaceenna aynu ku horumarinayno, waajibka inaga saaranna aynu ka soo baxayno. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, axabu lkhalqi ila Allahi anfacuhum liciyaali. Ilaahay khalqigiisa wuxuu ugu jecel yahay ka khalqigiisa ugu waxtar badan. Mujtamacaaga inaad wax ku darsato, qofkii wax hayaa ama dhaqaale ha hayo, ama aqoon ha hayo, ama weji ha hayo, ama farsamo ha hayo, wax allaale wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey waa nicmo la doonaya inaad ka mahad celiso.
Mahad celintana waxaa ka mida bulshadaada inaad wax kaga celiso. Ilaahay wuxuu leeyahay markaad mahad celiso ayaan kuu ziyaadinayaa, lain shakartum la aziidannakum. Waxaan kusoo gabagabaynaya, horumarka waxa u asaasa laabtu inay isu fiyowdahay, in la isu caafimaad qabo, in laga baxo qobqobka, haybsooca, xamaasadda, qabyaaladda iyo waxyaabaha la midka ah ee mujtamacaadkeenna iyo bulshooyinkeenna aafeeyey. Waxa weeye tan noocaasa in laga fogaado. Dadka qaar waxay u haystaan colaadda marka xabadda la ysu qaato, qabyaaladda waxay u yaqaanaan markay soo ifbaxdo, laakiin waxaa ka xun tallaabaha aynu ku sidanno. Fadhi ku dirarka maxaa lagu hadalhayaa? Miyaa la ysamaanayaa? Ma horumar baa lagaga wada hadlayaa? Mise waxaa lagu maqan yahay beel kalea lagu mashquulsan yahay, ama waxa weeye haybsooc iyo waxyaabo lamida lagaga hadlaya? Taa idinkaa waxa weeye naftiina igaga xogogaalsan, laakiin waxa bulsho laga qiimeeya waxa ay ku wada hadasho ayaa waxa weeye lagu qiimeeyaa, waxa ay tiigsanayso, waxa ay doonayso waxa laga ogaanayaa, waxa ay waxa weeye carabkooda ka soo baxaya golayaasha kaga hadlayso. Haddii golaha lagu hayo, war nimankii reer hebel si xun bay wax u wadaan, nimankii xil bay yeesha, innagu maynaan yeelan, fadhiga aynu ka kacno, nimankii waxa weeye magaaladii iyagaa qabsaday. Haddaad qof magaalada yaree kooban horumarka u baahan, baahida badan qabta, haddii qofkii tallaabo qaaday adeegayso laleeyahay waayo yuu ka soo jeedaa, waxa weeye ta noocaasa waxaad ogaataa inaad qayb ka tahay dibdhaca iyo waxyaabaha ku imanaya diin iyo adduunyaba bulshadaa ku imanaya, qayb baad ka tahay. Afkuna waa ka halisaysan yahay qacanta, waa ka halisaysan yahay, waayo afku waa xubin sahlan, si fudud u shaqaynaysa, saamaynteeduna ay ballaadhan tahay. Waxaan aad iyo aad idinkula talinaya walaalayaal, qof kastoo inaga mida maanta inuu la tol noqdo, la hayb noqdo, la qabiil noqdo, la safto, u hiiliyo, u garab istaago qofka wanaagga iyo horumarka ka shaqaynaya. Maanta Hindi hadduu inoo yimaado wanaag wada, in waxa weeye lagu garab istaago. Qofka sharka wada, xumaanta wada, aafooyinka inagu faafinaya, warka waa haynaa. Degaanadeenna waxaa ku soo badanaya oo marba mar ka dambaysa soo badanaya waxa weeye mukhadiraadkii iyo khamrigii iyo waxyaabihii la midka ahaa oo inagaga soo gelaya xagga Etoobiya inagaga imanaya. In laga wada hortago qofka waxa weeye ka hortagaya qofka noocaasa, garab iyo hiil in lagu siiyo. Ma aha caadifada yar ee liidata inaynu waxa weeye eegno oo la yidhaahdo qofka wada ama ganacsigeeda wade mashruuca wataa noocuu doonaba ha noqdo, Ilaahay ha cadhogeliyo, bulshada ha aafeeyo. Mar haddii inamadeenni ay ka shaqaysanayaan mashruucana ay wataan, la hor istaagi maaya haddii la yidhaahdo. Mujtamaca noocaasi waa baaba'aya, dhibaatooyin badanna waa soo wajahaysaa. Sharciga Alle wuxuu inoogu yeedhayaa, noloshuna inoogu yeedhaysaa, horumarkuna inugu hagayaa inaynu ciddii wanaag wadda, horumar inoo wadda. Maanta qof waliba dantiisa waa garanaya. Ka khamriga kuu keenaya inaanu dan ku wadin waad garanaysaa. Ka dadka kala fogaynaya ee nacaybka ku abuuraya inaanu dan kuu soo wadin waad og tahay. Ciddii dan wadda inaad garab istaagto maanta waa waajib ina saaran, welibana dadka degaanadan jooga ee waxyaabo badan oo waxa weeye baahiyo ah sheeganaya, ta noocaasa inay isu garabsadaan, gaashaanka u wada qaataan, dhinac uga soo wada jeestaan. Markaasaa dadkuna u soo jeesanaya, waxna loo qabanaya. Kelmadiinu waa inay midaysan tahay, waa inay ku midaysan tahay diinta Alle si aad u ilaalin lahaydeen, waa inay ku midaysan tahay dantiinna inaad ka wada shaqaysaan. Ta noocaasina waa miftaaxa horumarka iyo waxa weeye mustaqbalka wanaagsan ayuu noqonaya insha Allahu tacaala. Ubadkeenna waa inaynu ku ababinaa aqoonta iyo midnimada, waa inaynu ku ababinaa ee aynaan ku ababin wax keenaya waxa weeye kala qaybsanaan iyo tafaraaruq iyo wixii la mida. Waa inaynu aad iyo aad uga digtoonaanaa. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa wax kastoo wanaagsan oo aynu ku taamayno Alla inuu inoo taabageliyo ayaan Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa.
Horumarka iyo mustaqbalka wanaagsan Alla subxaanahu wa tacaala si fudud inuu inagu gaadhsiiyo.